Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan daafaha dunida iyo dalka gudihiisa. Waa waraysiyo gaaggaaban oo noogu talagalay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland intii ka dambeysay markii ururada siyaasaddu ay qaarkood ku biireen xisbiyada qaranka, qaarkoodna ay gaar u taagan yihiin. Maanta waxaa nala joogtaa oo waraysi kooban aanu ka qaadaynaa Suhuur Xasan Abiib oo ka soo jeeda qoys magac iyo taariikh ku leh Somaliland, gaar ahaana saxaafadda, siyaasadda. Suhuur waxay ka mid ahayd ururkii Waaberi, markii dambena waxay ku biireen xisbiga talada haya Kulmiye. Markaa bal Suhuur, marka hore waxaan doonaya noo dulmarto taariikh kooban oo nolosheeda ku saabsan, iyadoo sharax guud in laga sii doonto siyaasadda goorta ay gashay iyo geedi socodka howlaha ay wadda imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saaka horta waxaan salaamaya bulshada Somaliland meel kastay joogaan, madax iyo mijaba, yaa dhammaantiin waan wada salaamaya. Marka xiga waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo fursaddan ii siiyey maanta inaan, maxay ahayday, halkan laygu waraysto oo aada u qurux badan, yaa maasha Allah. Haddaan su-aashaadii ka jawaabo, magacayga waa Suhuur Xasan Abiib. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 19 kala yaacay ya. Waxaan dugsiga hoose ka galay markii, maxaa la yidhahdaa, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. High schoolkaygii waxaan ka baxay 26-ka Juun. Intaa wixii ka dambeysay na, maxay ahayday, dee waxaa dalkii oo dhan baabay is wada bedelay. Marka, maxay ahayday, taariikhdayda oo gaaban, maxay ahayday, in badan dadku way maqleen, laakiin haddaan idiin dul maro, high schoolka dhexdiisii waxaanu ahayn ardaydii dee berigii macallimiintoodii la xidhay UFO dhagax tuurka. Iskuulkii ugu horreeya bilaabay 26-ka Juun baan ku jiray. Ardaydeedii intii ugu badnayd waa kuwii tallaabay dee tegey xagga SD galay, maxay ahayday, halgankii Somaliland ee SNM. Marka, maxay ahayday, kadibna waxaa dee fursad noqotay ina dalkii lagu soo noqdo sanado kadib. Marka calaa kulli xaal, haddaan kuu soo gaabiyaan, waxaan ka mid ahaa dadkii halkan joogay, maxay ahayday, dee loogu soo noqday dalka, diyaaradda ku rushaysay annagii dad kaloo badan. Dee meeshaa shanta meelka la yidhaha ka arkaynay diyaaraddiina rusheynaysa. Maxay ahayday, nagaga daba timid markaan isniri ka yara cararna biishiinaha nagaga daba timid. Maxay ahayday, meelo badan dee oo sii habqamaynay annagii dad kaloo badan. Beeshiinahaan tagnay, waxaan tagnay Geed Deeblaa la tegey, waxaa la tegey Gal Saxar baa la tegey, waxaa la tegey Hore Haadley. Dan diyaaradu wayna daba socotuun. Marka calaa kulli xaal, marka halkaas ayaan dee aan, maxay ahayday, iskuulkana ka bilaabay, halgankana ka sii waday, dee ka howlgalnay annagii gabdho kaloo badan oo, maxay ahayday, dee wiilasheedii soo dhaawacmay aan ku daweynaynay. Dee hartii Sheekha la teg, Dulcad la teg, kadib dibaddaan tegey, caruur baan dhalay, yaa hooyaan noqday. Dalka iyo dee dibaddana waan u dhexeeyaa. Markaas siyaasadda markaan soo galay waxa weeyaan markii ururadii kuwan ka horeeyey yaa ay bilaabmayeen. Marka anugu waxaan ka bilaabay dalka Canada. Waxaan soo bilaabay xisbigan Wadani, iminka xisbiga ah isagoo urura. Waxaan ka bilownay magaalada Toronto urur isagoo ah, dee xisbi buu noo noqday. Oo annagii dartankii madaxweynaha ka qayb galnay, dee maanu ku guuleysan, haddana waa kaa jira, dee waa xisbi jiraa. Marka waxaan macaarid ahaa in badan. Markii dambe ururada la furayna waxaan ka mid noqday labadii gabdhood midkood, Rooda iyo aniga ururada furtay. Markaan ururadayadii furanay, anigu waxa aan mar kastaba jeclahay ilaa imikadan aan dee TV-ga ka hadlayo ama dee idhaahdaa in Somaliland la wada leeyahay la helo. Marka ururkaygii markaan sameeyey, waxaa soo baxay laba urur oo kale ayaa de ka soo baxay gobolada, maxay ahayday, bariga Sool. Kayagu wuxuu ahaa Waa Beri, anna kaygii Higsi waan ku daray. Yaa dee waxaanu doonaynay inaanu sameyno wax qurux badan oo, maxay ahayday, dadku wada leeyihiin. Laakiin dee aafooyinka siyaasadda, walaal, marka ay dhacaan annagu dee ma kontarooli karayno, mogta. Marka dee aafooyinkii siyaasadda ayaa na soo eegay haddaan reer Waa Berinahay. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, Maxay ahayday, mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa laysku soo wada noqon doonaa intii nool, laakiin hadda annagu waxa aan la midownay xisbi xaakimka. Marka 10 cisho baan maxaafid ahaa anugu, ya intii kale oo dhan macaarid ama urur baan lahaa, dee macaarid noqon lahaa haddii uu xisbi gaadho. Marka waa ka.
Suhuur Xasan Abiib, marka laga hadlayo ambaqaadkaagii siyaasadda, bal waxaad sawir guud naga siisaa xulashadaada adiyo asxaab fara badan oo ururkii Waaberiya oo xisbiyada kala galay. Maxaad ku xulateen xisbiga Kulmiye?
Xaakimka wallaahi, haddaad runta doonaysid, annaka oo dhan reer Waaberi haddaanu nahay waxaan jecelnahay, especially aniga Suhuur ahaan, inuu Waaberi jiro oo u tartamo oon isku hayno. Dee haddana qof kastaaba han kaluu leeyahay mogti. Marka hanka iyagu saasuu ahaa. Haddii uu dee guddoomiyihii tegay oo xagga dadkiisii la dareen noqday, annaguna inaan dalkayga reer Somaliland la dareen noqono, ururkayga aanu baabi'in marna, uu sii jiro. Qofkii markaa awoodaynu guddoomiye noqdo ama han guddoomiye leh na inaan la siiyo. Anu markii hore waxaan imid urur siyaasadeedka Waaberi anigoo urur leh oo guddoomiye ah. Dee igamay bixin hankaygii guddoomiyenimada ahaa. Waxaan doonaya inaan sii wado oon liid gareeyo ururka oon guddoomiyennimadii hanto. Waa waxay ahayday waan usoo bandhigay. Maxay ahayday, waxaan isugu yeedhaynay oon rabnay inaanu dee golihii fulinta, golihii dhexe, maxaa la yidhaahdaa, qof kasta oo hoggaanka waxayagoo dhan waan isku nimid. Maxay ahayday, dee waxaanu galnay shirar docdoceeda. Dee maxaa la yidhaahdaa, ayaamo badan kadib yaa waxaanu aragnay inay dad badani oo meesha inta badani ay rabto Waaberi oo isku dhan inay meel dhigto, laakiin dee shakhsiyaad guddoomiyahayagii labaad Cumar Shacayb wuxuu jeclaa mar kastaba inuu ahaado macaarid oo tago xisbiga Waddani. Laakiin dee su-aalo badan baanu weydiinay. Waxaanu, walaal, haddaad tegaysid, ciddii ku habboon, cidday doonta ha ahaatee, hayse soo sharaxday, sii daa. Laakiin ma garanayo why uu sidaa u sameeyey, dee inuu isagoo doonayo inuu macaarid noqdo haddana waqti badan lumiyo. Guddoomiyihii kale ee saddexaad ee urur siyaasadeedka Waaberi safar buu isna ku maqnaa, Cabdirashiid. In badan baanu sugnay isagana, iyadoo wax ku dhacday geeri. In badan baanu sugnay ilaa markii ugu dambeysay isna wuxuuse soo taagay last minutekii: "Haddaydan hadda intaydin cod gelisaan aniga guddoomiyaha ay siineen, waxaan ka doonanayaa guddoomiye ku-xigeen oo cod." Marka labada waan u ducaynay oo maxay ahayd, dee waxaanu at least Cabdirashiid wuu cadaystay, wuxuu yidhi: "Anu waxaan doonaya inaan tago." Laakiin Cumar Shacayb muu caddaysan. Dee break yar buu nageliyey oo siyaasadeed, haddana asagiibaa dee shir jaraayad qabtay. Marka eeg, haddii xitaa aanu group baa la yahayoo dee aanu lix raaci lahayn, lixna isaga raaci lahayd, chance ba ismuu siinin. Aqligiisa wuxuu isku yidhi cod baa la gelinayaayo gabadha yar Suhuur baa laga dhigi doonaa guddoomiye adoo soo taagan. Laakiinse wuxuu ilowsan yahay anu markii horena urur baan lahaa, markii dambena asaga oo Waaberi ah anigoo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka, asagoo in adeerkayga isagaa iga dhex toosay. Waa la tartamay, laakiinse tartan dee may ahayn saxa, yaa waa tartan uu isagu samaystay bay ahayd oo dadka soo hagaajistay, dee guddoomiye ku-xigeenka laysku hagaajiyey. Marka waxba maan odhanin, laakiin qof kastaaba karti buu Ilaahay siiyey.
Suhur, ujeeddadu waxa weeyaan maadaama aad kala xulateen xisbiyadii, su-aashaan ku weydiiyey, maxaad ku xulateen xisbiga Kulmiye?
Waxa weeyaan waxaan ku xuranay xisbiga Kulmiye. Yaa anigu horta anigu shakhsiyan dee qofku waa shakhsi, waxaan walaal ka daalay macaaridnimadii. Runtii haddaad doontisid, waxaan arkay in badanoo macaarid soo ahaa inaanan maxay ahayday, macaaridnimadeedu aanay lahayn, ma garanaysaa, waxba positive image aanan gudbinaynin. Waxa qofku markuu arko inuu meesha uu yimid, uu joogay, uu macaaridka ku ahaa, ama oo dee urur siyaasadeedkaagii aad dhisateen uu kala habqamay, oo dee qaar tageen UCID, qaarna tageen Waddani, oo dee waxa annaga intayadii kale yaa waxa aanu ku heshiinay inaanu xisbi xaakimka la midowno, inaanu xisbi xaakimka maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, iminka doorashada uu gelayo la xoojino, maadaama aanu doonayno anagoo xisbi inaanu noqono dee xisbi jira oo awood leh oo laba goor la doortay oo mar saddexaad tartamaya inaanu dhisno ayaanu isku raacnay.
Marka dadkii naga dee annaga markaa naga mabda' duwanaa, iyaguna waxay tageen xisbiga Wadani iyo UCID. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Annaga intayadii tagtay xisbi xaakimkana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa annagu, maxay ahayday, xamigayga iyo higsigayga aanu leenahay markasta aanu jecelnahay inaanu Somaliland meel fiican sii gaadhsiino, inaanu la gaadhsiino xisbi xaakimka.
Suhuure Xasan Habiibe, marka laga hadlayo haweenka reer Somaliland oo waa kuwa ugu tirada badan leh ee guud ahaan waddanka, isma indha buuxisaan haween ahaan. Markaa sidee aada hogaamiyayaal u noqon kartaan oo taladii waddanka?
Wallaahi walaala, horta arrinkaasi waa arrin lagu soo celceliyey oo maxay ahayday mar kastaba la yidhaha isma indha buuxisaan, laakiinse anigu arrinkaa ma qabo. Waxaan qabaa in fursado badanoo, ma garanaysaa, ay habluhu isku doortaan aanay jirin. Marka doorashadu timaado ay habluhu wax dooranayaan sida golihii wakiilada, waxyaabaha kale dee iyagu ay doonayaan inay gaadhaan meesha, waxa weeyaan waddankan rag baa xukuma. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu qaybteedii ka soo galno. Waxa markaa waxa kelmaddaas maaragtay isma indha buuxisaan waa kelmadna loo sameeyey, laakiinse Ilaahay waxaan ka baryayaa iminka hablihii way barteen, way tartameen, meelahay doonayeen may gaadhin. Marka waxa aan doonayaa naanaysta inoo baxday inaan iska bedelno. Innagu waxaynu nahay 70% dadka codka bixiya. Waxaynu bedeli karaynaa mar kastaba jihada, maxay ahayday, uu u socdo xukuumadda tartamaysaa ama ta soo socota. Marka intaynu danaheena ka aragno, waxa fiican inaynu si mugle aynu, maxay ahayday, dee u soo saarno, danaheena weydiisano. Hadday tahay xitaa golaha wakiilada aynu dooranay, ma garanaysa, aynaan ka soo bixin, inaad dastuurka la bedelo, gabdhaha loo bedelo daraaddood inay xaq yeeshaan oo xaqooda la siiyo, inaynu inagu intaynu isku nimaadno dee ku qasabna dadkan aynu weydiisano ayaan anigu soo jeedinayaa. Laakiin naanays baa inoo baxdayoo naanaystina way inagu dhegan tahay shaabadaasi. Raggu markay doonayaan ee aynu cabanno, yaa cabashada soo jeedinaynu idhaahno habluhu waa intaas, idinkaa badan, ee idinka isma ina buuxisaan, waynu qaadanay. Marka anigu waxaan u arkaa inaynu naanaystaa iska goyno oo waxbaana laga riixanaya, laakiin maaha waxaanan doonayne. Waad aragtay hablo badan oo isa soo sharaxay oo dee wax bartay oo golaha wakiilada yimid, laakiinse markay yimaadeen waxay ahayd waqti yarna way haysteen. Dee nimankii, ma garanaysaa, markaa maadaamay bahashii qabiilla tahayna, ninka wiil iyo gabadh isku qabiili markay soo istaagaan, dee waxa maxay ahayd caaqilkiibaa soo galay meesha. Waxaa soo galay markaa kaadharkiioo dee loo hayo gabadhii si kasta ay israado dee ugu sheeg, maxay ahayd, qabiilkii aad ka timid, waxaba loo codeeyay ninka. Marka annagii baa kelmaddaas waxa weeyaan sida maad aragtay ba marka qaarkood siyaasaddu dee laba waxay leedahay laba af. Marka safety waxaa nagu dhacday tii ahayd habluhu isma indha buuxiyaan, laakiin waxaan idin tusi doonaa inay habluhu is indha buuxiyaan. Waxaad arki doontaan hablo safka hore taagan, waxaad aragteen hablo isku soo taagay guddoomiyeyaal, waxaad aragteen hablo guddoomiyeyaal u soo baxay oo la doortay, yaa oo iyagu imika dee iskood ugu biiray meeshay doonayeen. Marka aniguna taydii dee waa nin kuu sheegay Somaliland la wada leeyahay baan doonayay. Walaashay Roodo oo guddoomiye u soo baxdayna, iyada oo dee ma maskaxdeeda iyo faankeeda qabtay, iyadaa xisbi xaakimka timid. Marka waxa weeyaan waxyaaba dee dhaca siyaasadda, isbeddelka dhaca, dabeysha meeshay u socoto waa inaad og tahay, waa inaanu dadaalkaaga lumin. Annagu markaa dadaalkayga haddaan ree waa barinahay, waxaan isnini waxa aad ku aamini karaysaan xisbi xaakimka.
Rooda, marka laga hadlayo Suhuur, marka laga hadlayo nidaamka doorashada imka, waxaanu inagu soo dhow doorashooyinkii waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku maqnaa gobollada bariga. Bal maadaama siyaasiyada tahay ilaa wakhtigaa kusoo dhex jirtay ee fafaalaha kuu muuqda, sidee wax u socdaan?
Wallaahi aniga ayaan kula hadlayaaba yaaban. In badan ayaan la rabay inuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gobolada bariga tago. Dee maxay hayday, shaqo badan baa laga galay, maxay hayday, alxamdulilah, dee wuu arrinkaasi wuu fulay. Marka dee markuu ilaa markuu sii baxayay Gobol kasta oo uu sii tegayay, jid kastuu sii marayay, waxaan arkayay dadkiisii oo sugaya, dadkiisii oo boholyoobay ee soo dhaweynaya, maxaafid iyo macaaridba, yaa qaar waddooyinka seexanaya yaa. Marka madaxweynaha waxaa loo soo dhaweeyey maqaamkii madaxweynaha. Dadkii ay ka dhaadhacsaneed madaxweynaha lama soo dhaweynayo, madaxweynaha maxay ahaydey dadkii ma rabaan. Oo idinkaa arkaya ilaa imika yaa inuu si nabadgelyo ah ciidankiisii ugu tegey, inuu dadkiisii ugu tegey. Dee waad arkayseen gobolkii Sanaag sida loogu soo dhaweeyey, magaalo madaxa Ceerigaabo. Anigu meelahaasoo dhan waxaan maray laba goor, mar anigoo macaarida oo la socdo guddoomiyahaygii hore Ciro oo aanu tartan ku jirnay dee maxay ahayd madaxtooyada, marna waxaan raacay guddoomiyahaygii Cabdirasaaq Cataash oo markii madax taabashada bariga laba goor baan tegey. Marka waa safar dheer, waa safar maxay ahayday qurux badan, dal qurux badan, dad wanaagsan. Dadkaasi waxa weeyaan dad u boholyoobay inay madaxdooda u tagto mar kasta. Marka maadaama uu jaanis u helay madaxweynuhu, anu waxaan u arkaa weligeed iyo allaheed sidaa inaan loogu soo dhaweynin hore iyo daba toona Muuse Bixi iyo ku ka horreeyey iyo mid macaarid ah. Laakiinse waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynahayga reer Somaliland ee maxaafid iyo macaaridba leh ee madaxweynahooda tusay inay madaxweynahoodii madaxweynihii yahay. Waxaa kaloo aan maxay ahayd maanta ku faraxsanahay, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisii ku xeeran yahay, madaxweynaha iyagiina uu marayo si nabada ilaa iyo maxay ahayday dalkii Somaliland intuu gaari karayay uu nabad ku gaadhay. Waxa aanu leenahay dadka kale ee maxay ahayday beenta fidinayeyna, dee beentiini way iska dhammaatay. Iminkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynahayagii iyo wafdigiisii maxay ahayday oo nabada soo noqdo, howlaha noo yaalla aanu fulino. Annagoo waa beriya waxaan sugaynaa wafdigaasi inuu soo noqdo si aanu xafladeedii dee qarniga u qabsano, xisbi xaakimka inaanu ka mid naqanay, aanu dadka tusno waxaanu kusoo kordhin karno, howlahayaga aanu qabsano. Dee anigu imika maba sugi karayo, waxaan isla talo Berbere ma tagtaayo, madaxweynaha xaggaa ma kusii sugtaayo, ma soo raacdaa? Marka dee hawsha waa sidaa.
Suhuur Xasan Abiib, waxaad ma dhoweyd ka dhawaajisay inaad ka soo jeedo qoys taariikh leh xagga siyaasadda oo saxaafaddaada xitaa sheegtay in aabbo aasaasayaashii ka mid ahaa. Sideed sawir nooga siin kartaa arrintan?
Horta ani magacayga waa Suhuur Xasan Abiib, laakiin aabbahay Xasan Abiib waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii ugu horreeyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Asagoo yar wuxuu soo saarnay joornaalkii la oran jiray Qarni Afriqiya yaa. Waxa weeyaan dadka taariikhdooda aan maxay ahayd imika dee suxufiyiinta weli aan la sheegin, laakiin insha Allah waynu sheegi doonaa oo dee maxay ahayd waqtiga ayaa inoo saamixi doona inaynu ka warranno. Laakiin aabbahay Xasan Abiib oo siyaasi buu ahaa, asaasayaashii Udub buu ahaa. Dee markii horena wuxuu ka mid ahaa, haddaanan qaldamaynin, dadkii dee xorriyadda dalka keenay, Calan Cas iyo SYL iyo guruubyadaas mid buu ka mid ahaa. Markaa ku ka mid ahaa waan qaldaya, laakiin waxaan ogahay aabbahay inuu suxufi ahaa. Waxaan ogahay aabbahay inuu Madbacadda Qaranka ee Muqdisho kasoo shaqeeyey, gobolada Waqooyi Galbeed kasoo shaqeeyey. Markii dambena dee maxay ahayday raggii dee dowladdii Siyaad Barre ee dalka joogtay ay ka shakiyeen inay maxay ku lug leeyihiin, inay rabaan inay waddankan Somaliland la soo noqdaan. Dee runna way ahayd. Marka dibadday u baxeenoo Sacuudigu uu shaqo tegey. Asaasayaashii SNM weeyaan. Anoo yar baan garanay iyadoo lacagta lasoo guro guryahayaga, dee maxay ahayday kaadhar lagu sameeyo oo lacagta loo soo guro. Marka anigu family halgan baan ka imid, suxufiyiin baan ka imid waka.
Su-aasha ugu dambeysay, Suhuur Xasan Abiib, baan ku weydiinayaa: rajayntee leeg baad ka qabtaan in xisbigan maanta aad ku biirteen idinkoo ururka Waaberiya uu mar labaad ku guuleysto talada waddanka?
Wallaahi anaga horta markii hore dibaddaanu ka joognay moogti, de xukuumadda maanu ahayn. Marka horta laba gooro hore wuu soo guulaystay. Marka saddexaadna waxa weeyaan, maadaama qofka dibadda kaa jooga qaladaadkaaga arkayo, yaa wixii qaldamay waa la saxayaa. Sida aad arkaysa dee madaxweynuhu safarkuu tegay ee kale imika wax badan baa isbedelay oo aragtidii markii hore laga qabay dee xisbi xaakimka way isbedeshay iyo madaxweynaha siyaasaddiisa. Iminkana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka aan isku nimaadno annaga kusoo biirnay, dee kuwo kaloo badanna ay yimaadaan, inaan u keenno, maxaa la yidhahdaa, idea fresh ah oo maxay ahayday lagu hago siyaasadda xukuumadda ee Kulmiye.
Marka waxaanu diyaar u nahay dadkayga inaan dhegaysano, dadkayga wixii ka qaldamay inaan wada saxno annagii xukuumaddu. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu nasoo dhex fadhiisto una dhegaysto oo maxay ahayday dadkayaga raba wixii dee dibadda laga lahaa inay naga dhegaystaanay saxaan, insha Allah. Markaa waxaanu gaari doonaa meesha uu ay ka soo bilaabeen, doonayaana inay gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo aada uga faraxsanaya inuu halkan had iyo goor aan dadka u sheegaana waddankeenii dee waxa jirta aqoonsi baa u maqan. Dee ma garanaysaa waxaan la leeyahay MOU-ga ee ma garanaysaa wadahadalladan Etoobiya innaga inoo socda way soo socdaan, saan maqalnay way imanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya anigoo joogo xisbi xaakimka, markasta waxaan odhan jiray Ilaahay oo igu sin. Iminka anoo xisbi xaakimka ah waxaa iman doona maxay waxaynu u dadaalaynay ictiraafkii waxaanu heli doonaa insha Allah. Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo waan ku soo noqon doonaa sanadkan. Waanu dadaalaynaa, dadka waa baryaynaa, dadka waa baryaynaa, codkiina maxay waa kasbanaynaa. Maaha dee ma garanaysaa wax qasaba, laakiin waxaan idin leenahay xukuumaddiinii aad laba goor doorateen, marna aad ku doorateen madaxweynihii hore Siilaanyo, aad madaxweynihii labaad ku doorateen maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi.